Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Khaatumo ay weheliyaan Maayir ku-xigeenka caasimadda, Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda kolayga Soomaaliya iyo Gudoomiyaha horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ee xidhiidhka kubadda kolayga Soomaaliya ayaa maanta Laascaanood ka dhagax dhigay xarunta dhalinyarada ee ciyaaraha iyo horumarinta. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Khaatumo ay weheliyaan Maayir ku-xigeenka caasimadda, Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda kolayga Soomaaliya iyo Gudoomiyaha horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ee xidhiidhka kubadda kolayga Soomaaliya ayaa maanta Laascaanood ka dhagax dhigay xarunta dhalinyarada ee ciyaaraha iyo horumarinta.
Oo ka mid ah barnaamijka aanu u nimi ee isaguna leh muhiimada gaarka ah in la dhiso youth club ama sida loo yaqaano guri ay leedahay dhalinyarada. Dhalinyarada SSC saad u egtihiin, waqtiyo dhibaato leh oo kala duwan bay soo gashay. Waxay u baahan tahay meel rehab, meel ay isugu yimaadaan, danahooda kaga hadlaan, guri ay gaar u leeyihiin, haddii ay tahay inay ciyaaraan kubadda kolayga, kubadda laliska, kubadda tenniska, ping-pongka, sallaxa iyo waxyaalo lamida. Sidoo kale meel ay ku sameeyaan exercise oo ay maskaxda iyo jirka ku dhisaan. Nolosha bini-aadanka waxay ka bilaabataa farxad. Ma aha markasta qofku inuu ku noolaado stress. Dhalinyaradana saad ogtihiin, maanta Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. 30kii sano u dambeysana saynu ognahay ma ay helin wixii ay xaqa u lahaayeen, burburka dhalka ka dhacay, qeybna ka ahayd gobolka Sool, isaguna ahayd qeybtii ugu sii kasii liidatay weliba dee stateska kale. Waxaan jecel lahay waxyaalaha waaweyn aan u nimi waxaweeye, horeyna waanu u nimi anagu, mayorkana waanu la kulanay. Waxaanu nimi sanadkii 22dii annagoo wadna ciyaartooy ka timi dalka Mareykanka, iskuul la yidhaha Metro High School oo ku yaala Minnesota, oo ballan qaadnay inaanu u sameyno hooy ay dhalinyaradu gaalka u tahay, ay isku arkaan. Annagoo hadda ugu nimi mayorka iyo wasiirka dhalinyarada inay keenaan dhul aanu ka caawino inaanu u dhisno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ballan qaadno inaanu kasoo baxno waajibka, kalana shaqeyno, nagalana shaqeeyaan, laakiin ay leeyihiin degmada Laascaanood insha Allah. Wasiirka uu u yahay hogaanka degmada Laascaanood ama dowladda hoosena ay tahay qeybta mas-uulka ah dhulka iyo garoonkaba insha Allahu tacaala. Local governmentku waa very important inay bulshada iyo dhalinyarada iyo qof kasta oo deegaanka degan inay la shaqeeyaan insha Allah. Arrintaasna waa arrin nagu muhiima, waa arrinta ugu horeysa aanu u nimi, waa arrintaan rabnay inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas baan kusoo koobaya insha Allah.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta aan hor fadhiyo madaxdii isboortiga, madaxdii dowladda hoose, inaan hor fadhiisto oo maanta aan usoo bandhigno horumarka ee Laascaanood xagga dhallinyarada ah, sidii walaashay Sucaad ay u dhawaajisay. Hadde wixii aan ka hadli lahaa horta way ka wada hadashay badankooda, waana ku raacsanahay sidaas ay u sheegtay baa sax ah. Annagana waa waxaan kusoo heshiinay maanta in Laascaanood waqtigoodii ay ka faa'iidaystaan, in ay helaan dhallinyaradii meel lagu maaweeliyo, meel ay isugu yimaadaan, club ayaga u gaara, meel ay maxay ahaaday wax walba ay ku samayn karaan. Haddee bulshadana waxay ka bilaabataa dhalinyaro. Dhallinyaradana haddii aan mashquul laga dhigin, waxyaabo kale inay ku mashquulaan bay u badan tahay. Marka alxamdulilah, maadaama aan madaxdii hor fadhino, waxaan ka codsanaynaa inay ay codsigeenna ay ogolaadaan in dhallinyaradaasi clubyo loo dhiso, dhul loo helo, waxyaabaha horumarinta isboortiga ee laga shaqeeyo, sida haddaba aad uga shaqeyseen kubadda cagta. Waadna ku mahadsantihiin, waa maqalna howl weyn aad qabateen. Haddana annagana waxaan ka soconnaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, anigoo ku hadlaya xiriirka kubadda koleyga magacooda iyo magaca guddoomiyaha. Weliba uu fariin weyn isoo faray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Mudane Cadaani, uu yiri: "Iga gaarsii madaxda haddaa u tagtaan in ay xiriiro dhisaan oo kubadda koleyga annagana aan gacan ka siino." Waxaan gacanta ka siinaynana wixii awooddeenna ah aase xiriir ahaan waxay tahay inaan tababarayaal loo tababaro oo loo soo diro khubaro tababarta, referiyaal, garsoorayaal in loo tababaro oo khubaro lasoo diro. Haddii ciyaaruhu waxay ka bilowdaan waa macalimiin iyo garsoorayaal, ayadoon labadaas la helin ciyaaro lama bilaabi karo.
Tan saddexaadna waa in loo helo garoon iyo meel ay macnaha isugu yimaadaan. Marka sidaad la socotaan, Sucaada hadalkii oo dhan soo koobtay. Guddoomiyahayga wuxuu isoo faray in intaas uu idinka caawini doono.
Rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo labada xubnood ee nooga yimid xiriirka kubadda koleyga ee magaalada Muqdisho, si ay marka koowaad u ogaadaan heerka aanu ku sugannahay ka deegaan ahaan, baahiyaha ka jira iyo qaabka aynu u wada shaqeyn karayno. Runtii waxaa farxad noo ah annagu inaanu mar kale aragno xubnahan oo jooga caasimadda magaalada Laascaanood, iyagoo ay ka go-an tahay inay horumariyaan kubadda koleyga ama basketballka. Ka wasaarad ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaanu kusoo dhaweyno magaalada Laascaanood, annaga oo kaashanayna oo ayna weheliso dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaan halkan rabaa inaan uga ballan qaadno ka wasaarad ahaan inaanu si dhow ula shaqaynayno dhammaan waxyaabaha xaggayga ay uga baahan yihiinna inaanu la barbar taagannahay hadduu Alla idmo. Waxaan soo dhaweyneynaa xarunta dhalinyarada ama youth centerka ee ka kooban garoonka kubadda koleyga, xarun gym, meel library ah, adugu xarun weyn oo ah xarun ay dhalinyaradu waxna ku bartaan, ku madadaashaan, ku ciyaaraan, in deegaanka loo sameeyo. Hawshaas dhulkii dowladda hoose ayaanu marti uga nahnay. Runtii wayna noo ballan qaadeen inay bixinayaan. Wasaaradduna waxa weeye maamulkeeda iyo la socodkeeda iyaduna way waanu ballan qaadnay oo waanu naga go-an tahay inaanu ka soo baxno. Haddeerna insha Allah waanu soo dhagax dhigi doonaa meeshaas. Tiimkana waxaanu ku bogaadinaynaa inay ballanqaadkoodaas iyo hawsha ay noo wadaan ay ka soo baxaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka donorska ah ama deeqbixiyayaasha iyo dadka jecel inay horumariyaan noocyada kala duwan ee ciyaaraha ama sportska, oo ay ugu horeyso kubadda koleyga iyo meelaha dhalinyaradu ku kulmaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay tiimka Sucaad ay kala shaqeeyaan hawshaas ay u istaagtay hadduu Alla idmo. Waxaanu ku rajo weynahay arrintaasi in sidii loogu talagalay ay u dhammaato. Maamulka SSC Khaatumo hadda wuxuu u jeestay horumarka, cid kastoo kala shaqeynaysa horumarkaasna waxa weeye wuu soo dhaweynayaa, gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowladda hoose ahaanba arrintaas waanu isla qaadanay hadduu Alla idmo. Si kale mar kale waxaan rabaa inaan halkan mahad iyo bogaadin uga mariyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, Mudane Cadaani, oo runtii fariintii ay noo aada soo fartay guddoomiye ku-xigeenka ayna soo gaadhay. Waanu dhisaynaa hadduu Alla idmo xiriirka kubadda koleyga, tababaro iyo macalimiin iyo referee iyo qalabka lagu ciyaarana waanu idinkaga fadhinaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inaadna barbar istaagtaan, xubintayadii aanu kulahaan lahayn guddida dhexena inaad diyaarisaan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.